Dhan kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Hirshabelle ayaa maanta lagu wadaa inay qabtaan doorashada laba kursi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo deegaan doorashadu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadayowka dalka, reedan heliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi ede.
Kursiga koowaad oo ah Hob 19 ayaa afartii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiday xildhibaan Farxiyo Muumin, waxaana hadda ay ka mid tahay musharaxiinta u taagan kursigaasi maadaama uu yahay mid furan. Kursiga labaad ayaa ah Hob 59, waxaa afartii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiday xildhibaan Samiire Xasan. Guddiga ayaa xalay diiwaangeliyey musharaxiinta kale ah Hob 59. Musharaxiinta ustameysa ayaa kale ah Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye iyo Cabdulaahi Cali Cilmi. Hob 19 ayaa musharaxiinta loo diiwaangeliyay waxay kala yihiin Cabdiraxmaan Cilmi Siyaad, Faadumo Khaliif Guuleed, Maxamed Cabdiqaadir Maxamed iyo Axmed Maxamed Ibraahim.